Taraafikadu khali kuma laha, cid kale kuma laha. Qof kastaaba waddada ilaalinteeda iyo dariiqa maristiisa ilaalintiisa isaga oo sharciyeysan waa inuu haystaa buugga gaariga, ruqsadii gaariga oo dhammaystiran, waxba lagu lahayn cashuur ama sharci darro lagu lahayn waa inuu haystaa. Haddii kale qofka intaa laga waayo, intaa ka horeysa, maxay ahaydey, 30-ka bisha ninkaynu galle ka horeysa, qofka intaa laga waayo ganaax badan buu mutaysan doonaa. Inuu 5 milyan ahaa, waa 5 milyan ilaa 1 milyan inta udhaxaysa. Waa inuu qof kastaa isku qanciyaa keligaaba xil ku saaran yahay, oo waxaad arkaysaa oo aanad xashiish ku tuurin oo aanad odhan in dowladda hoose ka qaadaysa. Mushkiladda waa arkayseen videoga yar aynu daawanay meesha ka muuqday, waana wax life oo dhaca maalin walba. Waxaa lagu duubay xagga sare, laga duubay baabuurta hoosaa u socotay habeenkii waddooyinka. Tiim baa iminka qaabilsanoo waxaa ka shaqeeya hawshaa wada, isugu jira wasaaradda iyo trade mam iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinkaba. Nin kastabana imika halkaa marka wacyigelinta TV-da ka daawado oo arkaya waxaa soo dhacan maalin walba, oo wax muran ku jira maaha. Ma la yidhaha waa dibadaha laga soo qaaday, sidii aabi sheegaya, waa wixii aan aflaanta ku arki jirnay. Iminka waa ka warhaysaan oo wacyigelin baa waxaa socota, ololo ballaaran oo xagga wasaaradda iyo ciidanka nabadgelyada ah oo lagu qaaday, olole lagu qaaday shilalkii marka ay bateen. Maalintay ugu yar tahay waxaa dhintaa weygii 50 qof ilaa 60 qof ayaa ku dhintay dalkeena shilalka gaadiidka. Maalin markay ugu yar tahay dhowr iyo 30 qof baa ku dhintay shilalka waddooyinka gaadiidka Somaliland. Waa waxay khasaaraha dhaawaca dhaca dhowr boqol oo qof buu gaadha, ama hantida guryaha ay geystaan ama gaadiidka ay geystaan. Waa wax maalin walba dhaco ugu badan, khasaaraha maga ugu badan ee dhibta ugu badan. Awal hore dadka xabad baa dili jirtay wax noocaas, laakiin dhibaatada u badan imika ayna haysta waxa weeyaan waa shilalka gaadiidka. Gaadiidkaasina koley hor dadku ku dhimanaya, qofka Ilaahay u ballan qaaday inuu dhinto, laakiin farsamo xumo badan ayay 90% dadkaasi ku dhintaan. Ama qof xamuul gaariga xamuulka ah ee dadku saarayay si xun ha wado, ama mushkiladda u badan horta waxa weeyaan baabuurta 85% gaadiidka dhaca ama 80 ama 90 iyo 89 gaadiidka dhaca horta waxay u badan yihiin ama shilalka geysta waxa weeyaan booyad, iska rogo iyo tagaasi. Nooca weliba bareefadka aan ahayna, maxay ahaydey, lagu shaqaysta waa kuwa ugu badan ee shilalkeena marka shilalka la eego. Waxaasina waxa weeyaan sida imika markaa arkayseen gaadhi laba nin wada wadaan iyo saa uu sheegayey taliyuhu ee meesha ka dhacaysay weeyaan. Waa mas-uuliyad darre badan, inan kasta gaadhi baa loo iibiyey. Markaa horta kolley iminka waxaa socotaa baadhitaan badan oo la doonaya sanadkaa inta ka hadhay gebi ahaanba in, maxay ahaydey, la wada maro qof kasta oo gaadhi wado gobollada dalka iyo bal qofka horta wuxuu yahay. Iminka waan idiin sii sheegay, iminka waan idiin sheegaya nin walbaba intii laga fadhiya gaadiidka wadda iyo inta kale midiya iga arkaysaba ee halkan iga daawanaysaba, waxaa laga rabaa qof kasta inuu haysto oo gaadhi wada ama gaadhi gacanta ku haya. Qof kasta waxaa laga rabaa inuu haysto intaan bish sanadkaasi dhammaanin badqabka gaadhiga inuu haysto. Horta waxaan la dhaha badqabka gaadhiga ee BBG-yadu ay sameeyaan oo uu ka heliyo gobollada dalka oo dhan, gobol kasta ha joogo, waa in intaan sanadkaasi dhammaan uu haystaa horta kow. Waa inuu haystaa liisanka uu gaadhiga ku wado laba, oo sharciyeysan. Waa inuu haystaa buugga gaadhiga, ruqsadii gaadhiga oo dhammaystiran, waxba lagu lahayn cashuur ama sharci darro lagu lahayn waa inuu haystaa. Haddii kale qofka intaa laga waayo, intaa ka horeysa, maxay ahaydey, 30-ka bisha ninkaynu galle ka horeysa, qofka intaa laga waayo ganaax badan buu mutaysan doonaa. Inuu 5 milyan ahaa, waa 5 milyan ilaa 1 milyan inta udhaxaysa ganaaxaas. Qof walba oonu si sheegay imakaba. Sababtana waxaa kalifaysa dhibaatada taagan ee, maxay ahaydey, dhimashada dadkeennii oo intii la eeganaya way dhaaftay. Ciidamada nabadgelyada waddooyinkuna aad iyo aad bay ugu ammaanan yihiin. Iminka labadii wiig oo u dambeeyey ilaa 300 oo gaari way soo xariyeen mala oo liisan la'aan iyo lambar xumo iyo leedho habeenkii shiday iyo waxaasoo midhana dhammaan way soo xariyeen. Marka xeer taraafikada way buuxdaa, wasaaradda gaadiidku way buuxdaa. Wax la waxaasina wax sharci darro lagu qabtay uun, qofna la iskama qabsan. Qofka wixii si nadiifana u socda, wixiisuna si toosa u socdaan, cidna la qabsan maayo. Waxaa jiroo kale calaamadaha waddooyinka. Iminka qolyaha waddooyinka inoo samaynaya ee qaar qaybo laynaga caawinaya way jiraan. Iminka waddada Berbero kale waa laynaga caawinaya, waa lanoo dhisaya xooggeeda. Tan bayd baaska waa laynoo samaynayaa. Iyaga waxaa laga rabaa goob kasta oo ay wax ka qabanayaan ama ay samaynayaan, waxaynu ka rabnaa in ay dhigaan meeshay samaynayaan meel ka durugsan, inay calaamadi dhigaan laga joogsanayey oo tabeelo lagu gortay laga joogsado inay dhigtaan. Qofkuna maaha inuu ku talagala waddada inay garanti tahay oo shalay hadduu maray iyadoo samaysan maanta waruma hayo, oo waynu taxadirkeeda lahaadaa. Haddaan macal dawlad iyo ciddii ka shaqaynaysa midna jarin, inuu gaari ka horreeyay ku qallimay waddada jare warma hayo. Markaa qofku waddada saakaad soo marto way nabad qabtay, soo noqodka dambe waxay tahay warma hayo. Waa inuu dareenkiisu taagnaada qofka oo xawili wax ku qaban karna gaarigana ku wadaa. Taasina waa taas. Iyagana waxaan ka rabnaa inay waddada hagaajiyaan.
Cid kasta oo waxay nagala qabanaysaa ama wacyigelinta gaadiidka ama maxaa yeelay waddooyinka ama inoo samaynaysaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waanay mahadsan yihiin. Ciidanka nabadgelyadana aad iyo aad hala ilaaliyo. Ciidanka nabadgelyada xilliga aragtin bay taagan yihiin waddada. Nin waliba reer buu ka yimi, wuu joogi karayaa, cid u shaqaystay u helaya. Waa nimanka Ilaahay inoo diray ciidanka boolisku ee idinkoon wada seexday habeenkii shaqaynaya, ama kuwa waddooyinka ee kuwa kaleba. Ciidamadana ha lala shaqeeyo, ha la ilaaliyo. Waxaad arkaysaa in yaro askari baca taagan oo joog yidhi intuu saa ugu wada celiya iska dhaafaya, ama caynkan ku odhanaya, ama iska waddada odhanaya, wuxuu doono odhanaya. Waxa weeyaan waxaasina waxaasoo dhan imankana wax idinka qabta maaha askarta. Askarta waa in lala shaqeeya, la ilaaliyaa. Maxay ahaydey oo biliisku waxa weeyaan saaxiibka shacbiga weeyaan. Biliisku waa nimanka waxa isku haystaan waa nabadgelyadaada weeyaan, shaqo kale qaba isaga kuma laha. Waxa isku haystaan waa nabadgelyadaada iyo noloshaada siduu ilaalin lahaa. Dhammaantiinna halkaa maanta waxa ka daawateen loo baahna inaad daawataan ama aragtaan un oo iska dhaaftaan, laakiin waa inaad mid walba aad gaadhsiisaa. Tiimka aad ka socoto ama cidaad ka socoto ayaa lagaa raba inaad gaadhsiiso, oo wacyigelinta maanta laga bilaabo xilkaasi hadduu qof walba isagu saaran yahay, Ilaahayna uu ku weydiin doonaa. Halkaa waxaad ka soo aragtay dadka haddaad gaadhsiin weydo wanaagsan ee halkaa dhibaato aad jirtay wanaagsan haddaad gaadhsiin weydo dadka, Ilaahay uu ku weydiinaya mas'uuliyadda intiina isaba oo qaadeen maanta, oo faa'iidadaas waxa ayadee waad halka ka heshay waad qaaday, inaad qaaddaa lagaaga baahan yahay. Waddooyinka shaqo kuma laha dowladda oo khali, taraafikadoo khali kuma laha, cid kale kuma laha. Qof kastaaba waddada ilaalinteeda iyo dariiqa maristiisa ilaalintiisa isaga u gaara. Waa inuu qof kastaa isku qanciyaa keligaaba xil ku saaran yahay. Oo waxaad arkaysaa oo aanad xashiish ku tuurin, oo aanad odhan in dowladda hoose ka qaadaysa, oo intaad gaarigaaga caagadiyo biyo ku dhacabtay aan waddada saa uga tuurin daaqadda iyaana waddada meesha ku tuursayaa leh adigaa leh. Ninkii dhulkan lahaa ee waddada lahaa inaad tahay waa inaad ogaataa adigu, oo nin walba ku xisaabtama meeshan isagu inuu leeyahay oon cid kale mas'uul uga ahayn, laakiin isagu mas'uul ka yahay. Qof kastaaba xilka hadduu saaro waxay naga xumaanaya ma jiraan. Aad iyo aadna u mahadsan.